Baa wuxuu yidhi, intaan guursaday aroos anigoo ah baan qayilay buu yidhi. Nimaa iyo war qayil, aroos baa tahayoo qaadkii baa lay soo qaaday buu yidhi. In dhawaalana ma cunin buu yidhi, barbaradna waan ku ahaa. 3 habeen baan aroos ahay buu yidhi. Bahalkan baan si fiican uga dhargay, saacaddii baa iga wareertay buu yidhi. 9 saac, 9-ka saacee dambe habeenkii 3-da baan waxaan u qaatay anoo maraya inaan 3 saaco habeennimo jooga buu yidhi. Markaase wareerkii gaar habsan baatay gabadhii arooska ahayd. Saacaddaan fiirinayaa waa 3-dii dambe ee adinka salaada subax ka horreeyey. Waxaana u qabaa inay tahay 9-kii, maxaan ku yidhaha, ama habeennimo ama 3 saaco habeennimo. Meeshii baan ka orday buu yidhi, macawiis cusub iyo shaar iyo cimaamad iyo dee nin caruusaan hay buu yidhi. Marka xaafaddu magaalada tog baa kala dhex maro, toga shishadiisaan deganahay buu yidhi. Bahalkaadii ay qabatay buu yidhi. Markaan toga ku dhawaa kaadiyoo fadhisaan is yidhi, waana wareersanahay buu yidhi. Macawiistii baana iska rogin buu yidhi, anoo fadhiya unbaan kaaji waa istaabtay mise waxba ma leh. Markaase waxaan isiri buu yidhi, wallaahi xubinkii taranka kalaa kaa dilaacay, kii ragga ahayn baa lagaa jeexay baan isiri buu yidhi. Saas un baan idhaahdaa, baashii waxna waa qoyan yihiin, waa socdaan, xubinkiina ma haya buu yidhi. Ilaa macawiistii baa ku gudban soo maha. Meeshii uu iska qaadi lahaa ayuu ilaawo soo fadhiyo kaaji. Anigoo ordaya baan raggii kusoo noqday buu yidhi. Hayaay hayaay, war maxaa dhacay? War ninkaygii arooska ahaa bahalkii ragga waa layga masaxay, kii kale igu soo baxay. Nimankii baa tacajabay, waa la fiiriyey, mise wuxuu yidhi, war caadi baa tahay, macawiistii baa isaga kaadisayo. Markaasaan baraarugay buu yidhi, aan ogaaday inaan caadi aan ahay oo aan waxba ii khaldan yihiin. Soo ma jeedin.